Intaa kadib runtii waxaa runtii maalin dhaweydun ahayd wakhtigii aan ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ee aanu dhagax dhigaynay muxuu ahaa madaarka, aan ujeedaa garoonkan casriga ah oo runtii hawl fara badan ay ka geysatay xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo wakiil ka ahayd mulkiilaha garoonka Cabdiraxiim Maxamed Maax oo Gabiley ku soo kordhiyey wax qiimo leh oo la taaban karo. Maalintaas waxayd baan filayaa 5 bilood ka hor maalintii garoonkan aanu dhagax dhignay. Waxaa nasiib wanaaga horta inaanu haddana maanta furitaankiisii inaan ka qayb qalo anigoo wasiira, shalayna anigoo maayir aan dhagax dhigay. Waa wax sharaf iyo karaamo iyo waxa weeye waxqabad u soo hiday Gabiley wey. Mulkiilaha garoonkan iyo cid kasta oo fikirkan dee la lahayd oo ku dhalisayna aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay. Waa waxqabadyada qiimaha leh ee kusoo kordhay deegaankeena Gabiley wey. Waa garoon casri ah, waa garoon ay fiican tahay inay xulka gobolku ay ku tababartaan. Anigoo ugu ducaynaya inay insha Allahu sanadkan labada koobba qaadi doonaan, basketballka iyo fuudka labadaba. Isuduwaha ciyaarahana waan mahad celinayaa si dhalinyartu ay uga badbaadaan waxyaabaha mukhadaraadka iyo tahriibka iyo wax la mid ah. Alcaqlu saliimin fi jismi saliim baa la yidhi, macnihii caqliga wanaagsan jidhka caafimaadka qaba ayuu ku jiraa. Marka qayb nolosha ka mid ah in la siiyo isboortiga aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ilmuhu carruurta ciyaaraan, dadka kale ee waaweyne ciyaaraan, dhalinyarta yar cuslaatay halkan joogta ee xulalkii hore gobolka Gabiley iminkana inay ciyaaraan habeenkii. Annaguna waxaan isku dayday doonaa marmar inaan ku mijabaxsanoon ciyaarno insha Allah. Waana sharaf bay tahay iyo wax qiimo leh oo aad iyo aad u qiimo badan. Cabdiraxiinna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Reer Gabileyga kale ee qurbaha jooga meel kastay joogaanna inay ku daydaan oo ay maalgelin noocan oo kalaa sameeyaan oo ay dadkooda kaga badbaad, waayo looma furin ganacsi, laakiin waxa loo furay in aynu dadka reer Gabiley dhinac ka raacaan. Marka kolley anu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shalayna maayirkii magaaladan ahaa, dhagax dhigiisii anigaa lahaa, maantana furitaankiisii ilaahay ku soo beegay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saasaan idinku salaamaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.